Baydhaba ma difaaci kartaa dhe Baydhaba. Ciidamada hadda noo imaaday waxay ka imaadeen degmooyinka ciidan ka imaaday baa lala jooga.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war deg dega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Ugu dambeyn, ciidamadii hore ee weliba ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaybo ka mida gudaha u galay isla magaalada Baydhaba. Saddex jiho ayay weerar kaga soo qaadeen, waxaana horkacaya saraakiishii hore ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo saddexda meelood ay ka galeen ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ka dhammaaday xilkii, in dagaallo ay ka socdaan isla gudaha Soomaaliya, welibana uu sheegay in qaybo ka mida dhulkiisu ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtaas oo xasaasi ahna iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaan ka madhnayn xogihii u dambeeyey shirka ka socda halkaas iyo xeendaabka xerada Xalana qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybta hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 14-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaa soo dhow maalmo aad iyo aad u farxad miran. Haddaba ka farxi walaal caruurta danyarta iyo weliba caruurta agoomaha sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga adiguna aad ka farxisata. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Intii soo codsatay ducadana Alle waxaanu iyagana uga baryanaa in uu caafimaad taama uu siiyo, intii muraadlana muraadkooda oo sanna Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas iyo duleedka magaalada Baydhaba, dagaalkaas oo dhex maray ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab iyo Gorgor, iyo dhinaca kale oo ay weerarka ay soo qaadeen ciidamadii hore ee weliba ka tirsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bal xog yar oo kooban aan idinla wadaago sidii ay wax u dhaceen iyo weliba xaaladda u dambeysay ee waqti xaadirkan hadda ay ku sugan tahay magaalada Baydhaba. Ciidamo ka tirsan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa saddex goob ka weeraray magaalada Baydhabo, waxaana socda weerar dagaal. Ciidamada Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo ayaa si lug ah ku galay magaalada gudaheeda. Wasiiro iyo saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee Cabdicasiis ayaa hogaaminaya weerarka. Khasaaro ayaa lasoo tabinayaa, dhimasho iyo dhaawacba leh. Doorashada laga qabtay Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda la shaacin la la-yahay natiijada. Musharaxiinta u tartamasay ee mucaaradka ayaana helay codad badan oo ay ku hogaamin karaan doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa tahay, ciidamo ka tirsanaa ciidamadii hore ee dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed ayaa saddex jiho ka weeraray isla gudaha magaalada Baydhaba. Haddaan in yar dib idiin celiyo, idinka oo raaliya, maalin dhexdaasa waxaan idinku idhi ha qariibsanina intii xasuusatay muuqaalkayga dib ugu laabta haddii aad maqashaan Baydhabo oo Cabdicasiis Lafta Gareen mar kale gacantiisa u gashay, sababtoo ah maalmuhu way isku eg yihiin. Maanta waxaan idiin wadaa war ku saabsan ciidamadii hore ee Lafta Gareen oo saddex jiho ka weeraray. Dhowr kal horena waxaad maqlaseen intii aysan dowladdu aysan la wareegin, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saddex jiho ka soo weeraray magaalada Baydhaba. Maalmuhu way isu eg yihiin. Aynu ku soconnaa haddaba xogteenna. Ciidamadan ka tirsanaa ciidamadii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo daafaha magaalada ku sugnaa, ayaa saddex jiho ka soo weeraray, halka qaybo ka mid ahna waa saddexda jihee ay gudaha u galeen magaalada Baydhaba. Lug ayay ku galeen, infantry ayay ku galeen, sidii kal hore ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay lug intay kasoo bilaabeen Buurxakama ilaa iyo magaalada Baydhaba ay ugu soo galeen dhinaca lugta. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha u dambeeya lanooma xaqiijin, laakiin dhimasho iyo dhaawac baa jira labada dhinacba soo kala gaadhay. Haddaba weerarkan ay soo qaadeen ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaad moodaa mid ay ka soo shaqeeyeen, mid maalmahan laga shaqaynayay ayaad moodaa. Dhinaca kalena wararku waxa ay sheegayaan oo ay intaas ay ku darayaan in ciidamadan ay horkacayaan Saraakiil, wasiiro welibana ka tirsanaa dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Baydhaba, kaas oo markii dambena sababay inay ciidamadu xoog ay ku soo galaan isla gudaha magaalada Baydhaba qaybo ka mid ah. Cid ka hadashay, saraakiil ka hadashay, mas-uuliyiin ka hadlay ilaa iyo hadda lama oga. Xogna soo gaadhaysa hadeerto ayaa sheegaysa in ciidamo dheeriya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sii daabulayso halkaas iyo magaalada Baydhaba, iyada oo doonaysa inay si toosa uga hortagto weerarka iyo weliba qulqulatooyinka ay sameynayaan ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, doorashadii ka dhacday halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan ilaa iyo hadeerto la shaacin. 48 saacadood ka badan ayaa kasoo wareegtay, ilaa iyo haddase laguma dhawaaqin. Bal xogta idinka qarsoon aan idinka dabageeyo. Mucaaradka oo uu horkacayo Shariif Sakiin ayaa ku guuleystay, welibana hogaaminaya, halka Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaankana laga codbatay. Arrintaas ayaa sababtay kadib markii guddoomiyaha guddida doorashooyinku uu la hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in xaaladda iyo codadka tirintoodu halkaas ay marayaan, welibana xaaladdu ay si toosa isu beddeshay. Sidaa daraaddeed ayuu Xasan codsaday ama dalbaday in la yaro hakiyo halkaas oo ay ka caddahay in wax la isdaba marin doono, sababtoo ah maamul goboleed yar oo deegaano yaryar ka kooban in 48 saacadood ka badan lagu mashquulo codadka tirintooda. Bal maxaad u malaynaysaa Muqdisho oo ka dad badan intee casho ayaa lagu tiriyey oo weliba ay isla markiiba guddida doorashooyinku ay bannaanka keeneen? Waa tahay, waynu usoo yaro laaban doonaaye inay keena halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda dalka Kenya William Ruto ayaa buudka kula tuntay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba xaqiiqada runta u sheegay. Ma dhihi karno khalad ayuu sameeyey, ma dhihi karno buudka ayuu kula tuntay, laakiin waxaynu dhihi karnaa xaqiiqada iyo runta ayuu farta ka saaray. Oo talow muxuu yidhi? Madaxweynaha dowladda dalka Kenya Ruto ayaa sheegay in uu dhammaaday muddaxileedkii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isaga oo la hadlaya telefishinka Faransiiska ayuu u sheegay in dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya ay ku guuldareysteen in ay xaliyaan khilaafka siyaasiyiinta Soomaalida. Isaga oo walaac ka muujiyey marxaladda dalka ayuu si cad u xusay in uu idlaaday muddaxileedkii madaxtooyada iyo weliba baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ruto wuxuu intaas ku daray in uu sii xidhnaan doono xuduudka Kenya iyo weliba Soomaaliya, isaga oo weliba xusay dagaalkii ciidanka dowladda federaalka iyo Jubbaland ay taageero siiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dalkaas galay. Waa markii u horeysay oo dalalka gobolka ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee madaxda Soomaalida oo xilligan ay wada hadal u wadaan beesha caalamka. Waxaan filayaa in aada luuqadda aan ku akhrinayay aada si toosa aada u fahanteen. Waa madaxweynaha dowladda dalka Kenya Ruto waxa uu sheegay in muddaxileedkii dowladda federaalka ama madaxtooyada iyo baarlamaanku uu dhammaaday. Waxaa kale oo uu sheegay Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya laftigeeda in ay ku guuldareysteen inay xaliyaan khilaafka ka jira gudaha Soomaalida. Waxa uu sheegay in kal hore uu dagaal ka dhacay halkaasna uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo Jubbaland, kadibna ay garab siiyeen ciidamada dowladda federaalka oo lasoo jabiyey markii ay dalka gudahooda, waa Kenya, ay soo galeen. Ciddii xasuusata Raas Kambooni iyo wixii ka dhacay way xasuusataa. Waxa uu sheegay in xadka Kenya iyo Soomaaliya uu sii xidhnaan doono. Waxaa lagu waday in bisha soo socota in la furo xadka, la isuna furo, laakiinse hadda waxa uu sheegay maadaama aan muddaxileed uusan jirin, maadaama dowladdu xilkii uu ka dhammaaday, maadaama aan laysku halayn karin, inta ay si noqonayso xadku wuu sii xidhnaanayaa, welibana lama furi doono. Runtii waa hadal cad oo wanaagsan weeye. Waxa uu walaacu ka muujiyey xaaladda Soomaaliya ay soo wajahayso, waxa uuna fariin u diray in beesha caalamku ay gacan ay ka geystaan sidii khilaafaadka ka dhex taagan, dhibaatada ka dhex taagan halkaas sidii loo xalin lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fadeexad ka weyn iyo ceeb ka weyn ma jirto. Dowladihii aad adigu shalayto aad garab siinaysay, dowladihii aad adigu shalayto libaaxa Afrika aad ka ahayd, ayaa maanta kugu tiiqtiiqsanaya oo weliba kaa naxaya adiga. Maxaa inoo xala, Soomaali Maxamedey? Maxaa inoo nafa? War nimankaa siyaasiyiinta ee Soomaalida sheeganaya ee madaxda sheeganaya ma iska qabanaa, mise dhibaatadaas iyo fadeexadaas iyo ceebtaas baynu weligeen ku jirnaa oo aynu dhex jiifanaa? War sidana si maahee, aynu isu dhaanno. War meel walba waynu ka dhimanay, war caalamkii shishe ka dhimanay, Afrikaankii soko ka dhimanay, meel aynan ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo hadda ma ogin wax inoo nafa. Maxaa hadda inoo xala? Madaxweyne Kenya William Ruto waxa uu sheegay in muddo xileedkii uu dhammaaday, 15-ka Mayna uu ku egyahay, halka Xasan iyo kooxdiisuna ay la soo taagan yihiin sanad ayaanu hadhay. Xadkii hadda rajada laga qabay in la furo, Soomaali la isu socdo, gebi ahaanba waa lasii xidhayaa, waa lasii adkaynaya. Macnaha layskuma haleyn karo. Xaaladdu anytime kasta ayay faraha ka bixi kartaa, xaaladdu xilli walba ayay isbedeli kartaa, xilli walba ayay si kala noqon kartaa. Marka saa daraaddeed waxaa muhiima inuu xadku uu sii xidhnaado, waxaa muhiima in dusha lagala socdo howlaha ka socda gudaha Soomaaliya. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteenna ugu soconno. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Shir ayaa hadda ka socda qaybo ka mid a xeendaabka xerada Xalane. Waa maalinkii labaad uu shirkani uu furmayo. Waxa meesha ku wada hadlaya waa labo iyo labo iyo labo: labo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laba ka socota mucaaradka, Sheekh Shariif iyo Deni, iyo laba ka socota beesha caalamka, Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Shalayto waa la wada hadalsiiyey, way wada fadhiisteen, labada kooxoodba way wada hadleen, mid kastaaba burhaantiisa ayuu soo bandhigay. Anigu doorasho noocaasaan wataa, shacabkuna ay taageersan yihiin, waana qaban karaa. Anna doorashada noocaasaan wataa oo qof iyo coda, shacabkuna ay taageersan yihiin, waana qaban karaa. Waa la dhegaystay shalayto, wax walba way soo bandhigeen. Markii la dhegaystay ayaa la yidhi iska taga haddaba, waa inuu berrita. Maanta ayaa go'aanka rasmiga ah ee kaba dambaysta la kala qaadi doonaa. Maanta cid walbaaba khaladkeeda ayaa la tusi doonaa. Haddaba laba mid bay noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo coda. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan inaysan marnaba doorashadaas halka dhinac ka raran inaysan geli doonin, welibana loo laaban doono doorashadii dastuurka 2012-ka. Xaaladdu marka ay marayso halkaas, waxaa ku soo hadhay beesha caalamka jawaabta ay soo saarayaan. Kolley waxay ku dhawaaqi doonaan hanjabaadyo, xanibaadyo baasaboor, xanibaadyo dhaqaale, xanibaadyo isu socod, iyo weliba inay dhaqaalaha gebi ahaanba ay jari doonaan. Haddaba laba mid bay noqonaysaa: Xasan inuu hanjabaadyadaas iyo waxaas labadaas mucaaradka iyo Xasan ay yeelaan, iyo inaysan labaduba aysan dheg jalaq u siin beesha caalamka oo lagu soo kala dareero halkaa, Xasanna uu wadadiisii uu ku taagnaado doorasho qof iyo coda, welibana hawshiisii uu sii wato, iyo mucaaradka oo iyaguna isu diyaariya dagaal. Haddaba haddii uu dagaal dhaco, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara haddii uu dagaal uu Muqdisho uu ku dhex maro mucaaradka iyo dowladda in beesha caalamka oo dhan gebi ahaanba ay dalka ay isaga baxdo, kadibna khadkii casaa lagu soo celiyo Soomaaliya, hubkii laga xanibo, dhaqaalaha oo dhan laga xidho, gebigeedaba oo ama afargees in lagu qabto. Maxaa marka kuu nafa? Marka adigu waxaad fiirsanaysaa danta lacagtaadaad eeganaysaa, laakiin intaas oo milyan oo Soomaaliyeed dantooda, mustaqbalkooda, karaamadooda ma eegasid. Adig waxba kaama gelin haddii wax walba la xidho, waxaaga meeshaad doonto ayaad ku walaaqanaysaa. Bal haddaba daawada, adigana fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag wixii warar ee soo kordhana, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.